Bismillaahi raxmaani raxiim. Madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump waxa uu leeyahay dalka Iiraan markaynu fiirino xaaladda dagaalka iyo bartilmaameedyada ay sameeyeen, su-aal ayaa taagan. Waxaana ku qasbanahay madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin inaan weydiiyo oo aan idhaahdo, ma dayax gacmeedyadooda iyo weliba arrimahooda sirdoonka ayaana basaasay? Tan hadda Maraykanka waa uu ku qasban yahay, buu yidhi, in aan tillaabooyinkaasi qaado. Trump waxa uu yidhi, kadib markii dhexdhexaadayaashu ay iiga yimaadeen inaan dagaalka joojiyo, waxaan ku qasbanaaday colaadii Iiraan inaan hakadgeliyo anigoo fursad siinaya wadahadal, ayuu yidhi. Laakiin waxaa jiray hadallo kale oo horey u soo baxay oo tilmaamayay in Trump markii hore ay waxyeella ka soo gaareen ciidamada Maraykanka kaydadkoodii dagaalada sii xoogaysanaya ee ka taagnaa gobolka. Haddaba maxaa cusub? Waan eegi doonaa, khiyaaray. Dhinaca kale waxaa soo baxaya, Trump waxa uu leeyahay, marka la fiiriyo wadahadal ayaan hadda la leeyahay Iiraan, oo waxyaabo la yaab leh ayuu maanta ka sheekeeya. Waxa uu leeyahay majaalkii diblomaasiyadda iyo wadahadaladii qaar ka mida madaxda Iiraan naga dhexeeyey sidoodii ayay u socdaan. Tehraanna waxay ku dhawaaqday 15-kii maalin ee lasoo dhaafay 200 oo ka mid ah askarta Maraykanka ayaan qaarajinay, bay leeyihiin, oo Trump iyo dowladiisu kuma dhiiran karaan inay arrimahaasi soo bandhigaan. Xuutiyiinta weerar ayay ku qaadeen maanta ee goobaha istaraatiijiyadda dhaqaalaha ee wadankaasi Sacuudiga. Magaalo muhiima ayaa la weeraray oo ay degan tahay shirkadda Sacuudi Aramco oo shidaalka wadankaasi soo saarta. Sacuudiga madax good ayuu ka shilmaynayaa marka la fiiriyo xaaladda uu hadda ku jiro. Warbaa xitaa dowladda Riyaad ka soo baxay. Imaaraadka oo iscelin waaye iyo dowladaha Qatarna iyana warbay soo saareen. Waxay leeyihiin Xuutiyiinta sidaan laguma eegan karo oo Sacuudiga inuu meel cidlaa la iskaga baacbaacsado suuragal maaha. Gobolka Bariga Dhexe waa macaan iyo qaraar meel ku wada yaalla. Hadda nabad iyo colaad ayaa baratamaya, yaase guulaysan doona? Waan eegi doonaa, khiyaaray. Qaybaha dambe ee barnaamijka waxaad ku daawan doontaan aragtida aad kusoo gudbiseen barnaamijkii hore ee ku saabsanayd arinta Iiraan iyo Maraykanka ee la xiriirtay su-aashii ahayd Iiraan oo tiri dagaalka aniga ayaa go-aaminaya, Maraykanka marna colaad ma keenayo, marna nabad ma keenayo. Haddaba waxaynu eegi doonaa su-aal kale oo caawa aan idin hordhigi doono oo barnaamijka dambe aad ku dhagaysan doontaan faahfaahinta aad bixisaan, oo ah marka la fiiriyo hadalka Trump ka soo baxaya, ma waxay ka dhigan tahay col hortiijabay mase dowladda Iiraan ayaa la qaldaya? Xabad joojintan Trump uusan weli cayimin maxay ka dhigan tahay? Magacaada ku bilowaya meesha aad joogto, kadibna qaybta hoose ee faallada ama commentiga ku soo qor sida ay kula muuqato. Ballanteennu waa muuqaalka oo aad like saarto, share garayso iyo YouTube-ka ood subscribe saarto. Aad baad u mahadsantihiin. Ugu dambayntii, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump waa ishayn waayey. Waxa uu leeyahay marka la fiiriyo dagaalka ee gobolka Bariga Dhexe ka soconaya, waaban ka shakisannahay, ma Ruushka nala dagaalamaya? Waxaa nala dagaalamaya armaanay ahaynba dowladda Iiraan. Waxaa jirtay taariikh Soomaalidu ay ka sheekeeyaan oo ah goob raggu ay ku lagdami jireen dhallinyarada ah ayaa nin weyn hadda kahor lagu soo dhex qaldo, garka iyo shaarbaha laga xiray. Kadibna dhallinyaradiisuu dhulkuu dhigaya. Maalintii dambe markii la ogaado waxaa la yidhi waa nin muuq ciyaal leh, laakiin da'diisu ay weyn tahay. Maanta ninkii Trump ahaa waxuu leeyahay Iiraan dhagaha ayaan ku dhufan karay, waan ka adkaan lahayn, dhibaatooyinka soo gaarayana waa laga shallayn lahaa, laakiin waa yaabnay, meesha ma Ruush baa ku jira? Dood noocaasa ayuu caawa keenay. Waxa uu leeyahay madaxweyne Putin ayaan su-aashaasi weydiinaya oo leeyahay, war Putinow, duqaymaha nagu dhacay ee saldhigyadeenna la baabaashay, ma dayax gacmeedyadaadaana basaasay mase ciidamadaadaana duqaynayay? Su-aashaas ayaan Putin u geynayaa, ayuu maanta warbaahinta u yidhi. Haddaba haddii aan eego nuxurka warka Trump, madaxweynaha dowladda Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in uu si toosa u weydiin doono madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Ruushka Vladimir Putin haddii dayax gacmeedyada Ruushku ay ka qayb qaadanayeen caawinta Iiraan iyo hagidda weerarada ay ka fulinaysa Bariga Dhexe. Trump oo la hadla wariyaasha isagoo saaran diyaaradiisa madaxtooyada ee Air Force One ayaa waxauu yidhi, marka la fiiriyo xaaladda taagan, runtii waxaan weydiin doonaa Putin, waxa uu ka ogaan doonaa xaqiiqada, waayo Putin maaha, buu yidhi, nin baraarihiisa caddaysan waaya oo runta igama qarinayo.
Hadalka Trump ayaa imaanaya iyadoo ay sii kordhayaan eedeymaha, baa layidhi, iyo shakiga taageerada farsamo iyo military ee quwadaha waaweyn ay siiyaan dhinaca ku lugta leh colaadaha Bariga Dhexe. Ilaa iyo hadda ma jirto caddayn rasmi ah oo madax bannaan oo la xaqiijiya oo muujinaysa dayax gacmeedyada Ruushku inay si toosa u caawinayaan Iiraan hagidda weerarada. Amana jirta, baa layidhi, wax jawaaba oo ka soo baxay Kremlinka ilaa iyo hadda. Laakiin Trump warkiisa waxa uu u muuqanayaa macol hortii ayaan jabay. Waa maxay waxaan igu dhacaya? Xaggee bay Ruushku uga lug yeelan karaan dagaalkan? Laakiin dowladda Iiraan qudheeda caawa waxay leedahay: baraarahayga lama qarin karo. Aniga awoodeyda waxay tahay ciidamadan la yidhaahdo Xaras Aljamhuuriya, ciddii u dhowaata iyadaa ka shallaayi doonta. Waayahay. Dhinaca kale, ninkii Trump ahaa waxa uu leeyahay: nimankan Iiraan la yidhaahdo nagtana waan iska gedinaynaa oo waa laisisukulayaa, dhinaca kalena wadahadalka waa noo socdaa. Ragna waa kuwii dagaalama, haddana fagaaraha ku wada hadla. Innagoo isgaraacayna oo ninba ninka kale uu jugta ka gelinayo ayaa wadahadaladeenna waxay noqonayeen kuwa soconaya oo ma qarsoonayn. Haddaba telefishinka Aljasiira muxuu ka qorayaa sheekadan? Madaxweynaha dowladda Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in Maraykanka ay hadda wadahadallo la wadaan Iiraan, isagoo xusay in wadaxaajoodyada ay si wanaagsan u socdaan. Waa sida uu leeyahay. Trump waxa uu sidoo kale sheegay in Maraykanka uu haysto kayd hub oo aad u badan, balse uu doonayo in lasii kordhiyo. Wagar iyo war la yaab leh. Maalmihii lasoo dhaafay, sidaad la socoteen, qaar ka mid a warbaahinta Maraykanka, The New York Times iyo The Washington Post iyo telefishinka CNN iyo NBC News iyo dhammaantood waxay bannaanka keenayeen hakinta dagaalka Bariga Dhexe ee maalintii saddexaad aan rasaas qush laga siin inay la xiriirta markii Trump uu arkay gantaalihiisii istraatiijiga difaaca ahaa Bariga Dhexe inay ka baaba'ayaan, weliba gantaalaha THAAD-ka iyo weliba Iron Dome-ka la yidhaahdo in ay hadda wajaheen mushkilad weyn. Laakiin waxa uu leeyahay: war waxay ka sheekaynayaan dadkani xaba kama jiraan, gantaalaha waan haysanaa, laakiin in lasii biiriyo ayaan ka fakarayaa. Waa qirashadii oo qayb la muujiyay. Aan hore u soconno. Madaxweynaha Maraykanka waxa uu intaasi ku daray in Washington iyo Israel ay si isugu dhow yihiin, baa layidhi, mowqifka ku aadan arinta Iiraan, islamarkaana si dhow ay arintaasi iskala shaqaynayaan. Trump waxa uu sidoo kale sheegay in madaxweynaha Ruushka Putin uu Iiraan siiyo sawiro iyo dayax gacmeedyo ay ururiyaan goobaha Maraykanka ay joogaan. Sidoo kale Trump waxa uu sheegay in Turkiga uu yahay xulufada ugu wanaagsan ee Maraykanka, isagoo carabka ku adkeeyey in uusan jirin cid sheegaysa in ay tahay Maraykanka in uu ka iibiyo Turkiga qalabka militariga. Marka waxa uu leeyahay ninkan la yidhaahdo ee madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo inaga la inooma kala sheekaynaya. Sidaas darteed haddii aan rabo hub waan ka iibinayaa, haddii aan rabana waxaan leeyahay waan idin diida. Marka dhexdeenna saddexeeya ma deeqo ayuu halkaasi ka leeyahay. Waxay arrintan ku dhacaysaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu oo isaga awrtiisa iyo weliba dhig iyo lootiisa u rarta, baa layidhi, dhinacan iyo Maraykanka, oo doonaya in uu yidhaahdo: war Iiraan baad aragtaaye, ninkan Putin, ninkan la yidhaahdo Erdogan, nin la isku hadlayn kara maayo, saaxiib, maad ila aragtid? Waayahay. Trump waxa uu leeyahay: waxaan hakiyey weerarada Iiraan codsi ay ii soo jeediyeen dalalka dhexdhexaadka ah dartood. Halkan markay joogto, soo kii Trump dagaalka ku korgalay Cumaan oo laba jeer wadahadalka iyadoo loo fadhiya Iiraan lagu garaacay? Bakistan soo dhowr jeer laguma wacad furin? Talow hadda waayo cidda markaan aan la gar xiirayn oo la leeyahay way mudan tahay inaan dhegaysano, mise marka la leeyahay waan isku soo nasanaynaayo biyaha laysku soo caabaya, ayuu Trump waxa uu leeyahay dhexdhexaadayaashan xushmaynaya. Sheekada waa nin xoog leh ayay xaaja u falantaa. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa sheegay, baa layidhi, in uu go'aansaday inuu si kumeel gaar ah u hakiyo weerarada militariga ah ee ka dhanka ah Iiraan, kadib codsi uga yimid dalalka dhexdhexaadinta ka wada wadahadalada labada dhinac. Waraysi uu siiyey ee janaalka Israa'iiliga ah ee 12aad, waxa uu Trump sheegay in Maraykanka iyo Iiraan ay ku jiraan wadahadallo qoto dheer, balse haddii wadaxaajoodyada fashilmaan uu Maraykanka dib ugu laaban doono howlgallo militari oo ballaaran.
Trump waxa uu sheegay in uu aqbalay codsiga dhexdhexaadayaasha si fursad loo siiya xal diblomaasiyadeed, isagoo xusay in uusan siin doonin wadahadallada waqti dheer. Waxa uu leeyahay, aniga waqti dheer ma hayo ee dameer baa caana igala rorga ama awr baa heeriya iga saaran tahay. Sidaas darteed haddii mugdi hadday wax ku keeni waayaan nimanka wadaxaajoodka, iyagaa ka shallaayi doona oo Iiraan waxay arkayaan iyagoo la burburiyey. Si kale u dhig, waa intaan kaydadka iga madhay aan buuxsan doono. Dooda Trump sidaasaa loo fasirayaa. Hadalka waxa uu ku leeyahay, waqti lagu gaari karo horumar dhinaca wadahadallada ah waa mid kooban, ayuu yidhi Trump, isagoo tilmaamay in fursadda lagu gaari karayo oo keliya heshiis sii furnaan doona muddo dheer. Madaxweynaha Maraykanka waxa uu sidoo kale sheegay in dalalka dhexdhexaadintu ay ka codsadeen inuusan bilaabin weerar cusub, islamarkaana uu rumaysan yahay in Iiraan ay doonayso in ay wadaxaajoodka ku soo biiraan. Iyadoo marka xiisadu ay sidaasi tahay, nimankii Khaliijka ahaa neef yar baa lagu afuufay. Noolaatay naftii naxashka saarnayd ayuu ahaa gabaygii Soomaaliyeed. Nimankan waxay hadda u muuqanayaan xoogaa yar oo naruuro ah oo naf ah inay soo galayso, kadib markii la yidhi suuqyadoodii ayaa hadda madaxa kor u soo qaadaya. Weliba ku darso, Carabta suuqyadoodii waxa ay noqdeen kuwo dhulka sii galaya 15-kii maalin ay dagaalka socdeen. Qayladhaanta Trump iyagaa u dirsado, waxay leeyihiin, war meel sacaraha aan ewelba fadhine, haddii aad suuqa yareed iyo noloshii yareed aad naga xirto, soo meeshan iyo wadamadan Khaliijku ma noqonayso gelgelin maran. Iiraanna haddii ay gantaala la sii dhacdana soo uga sii dari mayso. Marka saaxiib, bal Iiraan maaha cidda aad garaacaysa, waa innaga, bal xal noo raadi. Biyihii kululaa ee badda aan karkarsan jirnana waa kuwan gantaalaha lala dhacayo. Marka doodii Carabta ayaa sidaas ahayd. Aan eegno warbixinta wargeysyada iyo telefishinada waaweyn ay ka qorayaan suuqyadooda. Suuqyada saamiyada ee dalalka Khaliijka ayaa maanta oo Isniina ku xirmay, baa layidhi, koror weyn, kadib markii ay soo hagaagtay kalsoonida maalgashayaasha sidii la filaya, baa layidhi, in xal diblomaasiyadeed laga gaaro xiisada u dhaxaysa Maraykanka iyo Iiraan. Rajada maalgashadayaasha ayaa sare u kacday, baa layidhi, kadib markii ay Iiraan sheegtay in ay joojin doonto weerarada haddii Maraykanka uu ka waantoobi waayo duqeymaha dheeraadka ah. Arrintan ayaa timi kadib markii waaxda difaaca Maraykanka ee Pentagonka ay habeenkii Jimcaha ku dhawaaqday hakinta weeraradii militari oo muddo 13 habeen ah hawada wadanka Iiraan ay si weyn ugu garaacayeen. Suurtagalnimada dagaal in uu yaraado ayaa dejisay walaacii laga qabay carqalad ku timaada sahayda tamarta iyo qulqulka ganacsiga. Waxaana sidoo kale sare u kacay, baa layidhi, rajada ah in dib loo bilaabo isu socodka maraakiibta ee Marinka Hormuz. Dhinaca kale, qiimaha saliidda cayriin ayaa hoos u dhacay, iyagoo gaaray heerkii ugu sarreeya toddobaad gudahee, waxaana fuustadii saliidda ahaa la kala iibsanayaa maanta $89.23, iyadoo hore u gaartay waqti hore mid aada u dheer, sidaa ay tilmaamayaanba xogaha laga helaya suuqyada. Waayahay, gobolka Bariga Dhexe maanta birta la iska sukulay meelaha qaar. Dowladii Sacuudiga Carabiga ahayd oo isku arkaysa boqorka wadamada Khaliijka, niman gaagaabanoo Xuuta la yidhaahdo macawistooda u duuban tahay, islamarkaadan laamahooda qaadkaa iska wata, ayaa maanta si layaab la u galay. Ragga cimaamada yar duubnaa weerar ayay ku qaadeen goobahii istiraatiijiyadda dhaqaalaha ee suuqyada wadanka Sacuudiga, kadib markii la bilaabay in si weyn loo garaaco dalkaasi Sacuudiga. War ayaa ka soo baxay ninkii hadalka kululaa ee Yaxya Sareec la dhahaya ee gacanta ku hayay qeybta warfaafinta ee ciidamada militariga dowladda Xuutiga ee caalamka aan wax aqoonsiga ka haysan, laakiin shaqfalduleelinta ay u samayso dowladda Iiraan. Haddaba maxaa dhacay? Afhayeenka militariga kooxda Xuutiga, Yaxya Sareec, ayaa sheegay in kooxdu ay weerartay sahayda iyo gaadiidka shidaalka ee ka yimaada bariga Sacuudiga, kuna sii jeeday magaalo muhiima, iyagoo adeegsaday, baa layidhi, dhowr diyaaradood oo aan duuliyo lahayn. Yaxya Sareec ayaa sheegay in weeraradu ay jawaab u ahaayeen waxa uu ku tilmaamay xadgudubka diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Sacuudiga oo ay ku sameeyeen hawada wadanka Yemen. Waxa uu intaasi ku daray in howlgalka uu qeyb ka yahay jawaabaha militariga ee kooxda ay ka bixinayso weerarada Sacuudigu ay qaadayaan. Dhinaca kale, Dowladda Sacuudiga oo iyana cidiya ku dirir ku jirta, islamarkaana ilaalinaysa sharafka qarankeeda, in la yidhaahdo koox yar oo Iiraan gacansaar la leh ayaa cardaadiqada idinka dhigta, ayaa hadal weyn soo tuurta. Waxay leedahay: waxaan soo ridnay diyaarado drone oo ka yimi dhinaca dhulka Ciraaq. Diyaaradaha la inagu soo weeraraba kooxda Xuutiga shaqo kuma lahayn. Warkaas ayay Sacuudigu sii daayeen. Wasaaradda gaashaandhigga ee wadanka Boqortooyada Sacuudiga ayaa sheegtay in ciidamada difaaca cirku ay qabteen islamarkaana ay burburiyeen diro diyaaradaha oo aan duuliyo lahayn oo kasoo duulay gudaha wadanka Ciraaq. Wasaaraddu waxay sheegtay in diyaaradahaasi ay isku dayeen inay bartilmaameysadaan xarumo shidaal oo ku yaala gobolada bari iyo magaalada Riyaad. Sidaa lagu sheegay bayaanka, weerarada ayaa lagu eedeeyey in ay fuliyeen maleeshiyaad ay Sacuudiga ku tilmaameen inay xiriir la leeyihiin Iiraan, kuwaasi oo ka howlgalaya gudaha wadanka Ciraaq. Wasaaradda gaashaandhigu waxay ku adkaysatay in boqortooyadu ay leedahay xaq buuxa oo isku difaaci karayso, islamarkaana ay kaga jawaabi doonto weeraradaasi wakhtiga iyo goobaha ku habboon ay u aragto. Dhinaca kale, wasaaradda amuuraha dibadda ee Sacuudi Carabiya ayaa si kulul u cambaaraysa weerarada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, iyadoo sheegtay in ay soo qabteen maleeshiyaad xiriir la leh Iiraan oo ka howlgalaya gudaha wadankaasi Ciraaq. Wasaaraddu waxay sidoo kale ku celisay go-aanka Sacuudiga ee ah inay ka hortagayso cid kasta oo khatar ku ah amniga iyo madax banaanida dalkaasi, waxaana ay ku baaqeen in dowladda Ciraaq ay qaadi doonto dhammaan tallaabooyinka lagama maarmaanka ah ee looga hortagayo dhulkeeda in loo adeegsado dagaallo xoog leh oo dhibaatooyinkaasi horseedaya. Iyadoo marka dhinacyadu ay isweydaarsanayaan hadalladaasi aadka u kulul, islamarkaana nimanka macawista duuban ee madaxa cimaamada yar ku wada ee Xuutiga Yamaniyiintuna ay leeyihiin laamaheena qaadka iyo guuxa diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ayaaba marqaanka inoo dhisa, dhulkan buuralaydaana waaban isaga raaxaysanaynaa oo shidanaaba shidan, waxa dhaca annaga wax shaqa aan ku leenahay ma jiraan, Sacuudiga ha ka xaxaabiyo, mudul gubtay mudul gubtay kama naxo, oo sheekadooda ay tahay, oo macnuhuna uu yahay ma Yeman ayaaba marka hore nolol ka jirta sootan Carabta u diiday, ayaa dowladii Qatar ahayd afka qayladhaan furata. Waxay leedahay: annaga Sacuudiga ayaan garab taagannahay, Yamanta waxa ay samaynaysa iyo kooxdan Xuutigaana ma aqbali karayno. Wasaaradda amuuraha dibadda ee dalka Qatar ayaa si kulul u cambaaraysay iskudayga lagu bartilmaamaysaday xarumaha shidaalka ee ku yaala Sacuudiga, iyadoo la adeegsanayo diyaarado aan duuliyo lahayn oo la sheegay inay ka yimaadeen gudaha dhulka Ciraaq. Qoraal ay soo saartay wasaaradda ayaa lagu sheegay in weeraradaasi uu yahay xadgudub cad oo ka dhana madax bannaanida boqortooyada Sacuudiga, islamarkaana ay khatar gelinayaan amniga iyo xasiloonida badqabka dhulkeeda. Qatar waxay sidoo kale sheegtay in falkaasi uu yahay jabin muuqda oo ka dhana sharciga caalamiga ah, axdiga Qaramada Midoobay iyo mabaadi'da deris wanaagga. Ugu dambeyntii, dowladda Qatar ayaa sheegtay inay si buuxda u garab taagan tahay dowladda Sacuudiga. Nuxurka war-saxaafadeedka geediga diblomaasiyadda ee dhiraandhirinta hoose marka laga yimaado, ujeedaduba waxay ahayd dowladda Qatar waxay garab taagan tahay dhinacan Sacuudiga, oo macnaheedu waxay tahay Khaliijka ayaa isgarab taagan, maalintiina oday oday, habeenkiina habar habar. Marka nimankii Khaliijka ahaa, Xuutiyiintu, waxay leeyihiin: maxaa inaga galay? Ewalba Iiraan bay ku daabnaayeen. Halkaasaan uga gudbo, laakiin warbaa ka soo baxay nimankii Iiraan ahaa. Ilaaladii kacaanka ahaa ee dowladda Iiraan ayaa goor dhoweyd war dhamaca sii daaya. Waxay leeyihiin ugu yaraan ilaa iyo 200 oo askari ayaynu ku dilnay duqeymihii ugu dambeeyay 13-ka maalin ee lasoo dhaafay ka soconaya gobolka Bariga Dhexe. Askartaasi waa Maraykan, laakiin ninkii Trump ahaa kuma dhiiran karo in uu bannaanka doodaasi keeno. Afhayeenka ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan ayaa sheegay in weeraro ay ku qaadeen saldhigyada ciidamada Maraykanka ee gobolka oo ay sababeen dhimashada 200 oo askari oo Maraykan ah iyo dhaawaca tire intaasi ka badan. Isagoo la hadlaya telefishinka dowladda ee Iiraan ee Press TV, afhayeenku waxa uu sheegay in weeraradu ay Maraykanku qaaday kaabayaasha dhaqaalaha iyo adeega Iiraan oo ay ku jiraan isbitaallo, xarumaha biyaha laga maamulo, in ay yihiin dembiyo dagaal. Afhayeenku waxa uu intaa ku daray in dowladdaasi Maraykanku aanay si dhaba shacabkeeda ugu sheegi karin, baa layidhi, tacadiyadaasi iyo weliba dhibaatooyinka askarteedu ay la kulmeen. Waa sida Ay doodan weyn ee hadda bannaanka ay keenayaan dhinacyadan ay ku sheegayaane. Dhinaca kale markaynu eegno, xog dheeraada ayaa ka soo baxaysa maraakiib ciidamada Maraykanka ee CENTCOM la yidhaahdo ee gobolka Bariga Dhexe jooga ay gacanta ku dhigeen. Taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ee CENTCOM ayaa baaritaan ku sameynaya laba markab oo shidaal sida, kuwaasi oo maraya badda Carabta iyo gacanka Cumaan, xilli ay ku socotay baa layidhi kormeer maraakiibta ku dhow marinkaasi Hormus. Sida la sheegay, ciidamada Maraykanka ayaa rasaas ku furay qolka matoorada markabka la yidhaahdo Lavin kadib markii uu ka jawaabi waayo degniino loo diray. Markabka labaad ee la yidhaahdo Jarminar ayaa isna ciidamadu ay fuuleen baa layidhi baaritaano ay ku samaynayaan, iyagoo hadda adeegsanaya baaritaanadan kuwa culus. Dhinaca kale, markabka Lavin ayaa dhalisay su-aal ku saabsan baa layidhi aqoonsigiisa, maadaama loo arkay inuu adeegsanayo magacyo kala duwan sida Disha iyo Meda ka hor inta uusan istaagin meel ku dhow xeebaha bari Isutagga Imaaraadka Carabta. Xogta raadraaca maraakiibta iyo weliba diiwaanada xafiiska Maraykanka ee xakamaynta hantida dibadda ayaa muujinaya in labada markab ay saaran yihiin cunaqabatayn uu saaray Maraykanka xilli hore. Warbixintu waxay sheegaysaa in markabka Lavin horey loogu diray liiska cunaqabataynta, iyadoo lagu eedeeyey in uu qaado shixnado gaas oo Iiraan laga soo diray kuna wajahan Yemen, kuwaasoo la sheegay inay ka faa'iidaystaan kooxda Xuutiga iyo weliba ciidanka Faylaq al Qudus la yidhaahdo oo ay Iiraaniyiintu leeyihiin. Markabka Jarminar isna waxaa lagu daray cunaqabataynta Maraykanka, iyagoo lagu eedeeyay inuu ka tirsan yahay shabakad maraakiib ah oo shidaalka Iiraan iyo Ruushka si weyn u daabula. Habeen wanaagsan ee khiyaarta nala socota meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Aan eego wararkii saaka qaar ka mid a saaxiibadeenna su'aabaha ay ka bixiyeen. Su-aashu waxay ahayd, dowladda Iiraan sidaad ogtihiin waxay horey u sheegtay in Maraykanka uusan ahayn cidda dagaalka go'aaminaysa oo joojinaysa, Iiraan ay ku yeelan doonto boos la yaab leh oo Maraykanka saameyn ku leh. Daawadahan ugu horeeya waxa uu leeyahay: "Asalaamu calaykum, waa Cabdi Abiib oo jooga Etoobiya, gaar ahaan Jigjiga. Trump waxa uu ku dhex wareeray Bariga Dhexe, marka wixii afkiisa ka soo dhacaba wuu ku hadlayaa." Waa aragtidiisa. Daawadaha labaad ee aragtaa wuxuu leeyahay: "Magacaygu waa Cali Rooble, waxaan joogaa Jibuuti. Hadda kadib dagaalku waxaa hogaaminaysa Iiraan, Trump waa inuu indhaha ka daawadaa." Waayahay. Daawadahan kale waxa uu leeyahay: "Magacaygu waa Daahir." Waxa uu leeyahay dagaalka ka dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka iyo xulufadiisa laga adkaado, sidoo kale dagaalka joogsan maayo buu yidhi ilaa la kala adkaanayo. Waa sida uu isna hadalkiisa oo dhigay. Wuxuu leeyahay diblomaasiyaddu macno ma leh. Haddii aan marka su-aasha caawa idin hor dhigo daawadayaasha aan doonayna bal inay ka jawaabaan, Trump waxa uu leeyahay: "Hashu maankayga gaday ma masaar bay laqday." Macnaheedu waxay tahay sida Iiraan ay noo duqaynayaan waan la yaabnaye, halkan ma Ruushka ayaa ka dagaalamaya? Vladimir Putin ayaan weydiinayaa buu yidhi bal xogta arrintan uu ka ogyahay in dayax gacmeedyadiisu ay nabasaasayaan. Haddaba Trump maxaa ku qasbay arrintan? Suuragalsa ma tahay Putin in si saxa arrintan uga jawaabi doono? Adigoo ku akhrinaya loolanka gobolka Bariga Dhexe loogu jiro, magacaada iyo meesha aad joogto ku bilow, kadibna faallada qaybta hoose ee commentiga ayaad ku qori kartaa. Barnaamijka soo socda ayaynu ku soo qaadan doonaa oo aan shaashada soo saari doonaa. Ballanteennu waa muuqaalku aad like saarto, share tiraahdo iyo YouTube-ka oo subscribe ku dhajiso. Soo dhawaada.